Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Guddoonka Aqalka Sare iyo Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xildhibaanada sharafta leh ee labada aqal, guddiga doorashooyinka, ciidamada sugaya amnigeenna, saxaafadda Soomaalida meel kastay joogto adduunka dacalladiisa, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, magacaygu waa Doctor Abuukar Aadan Cadde. Waxaan ku soo barbaaray guri ay waddaniyaddu har u tahay. Waxaan ka mid ahay awlaaddii uu madaxweynaheennii hore ee qaranka Aadan Cabdulle Cusmaan uu ku soo barbaariyey tarbiyad waddaniyeed iyo mid diimeedba. Waxaan ahay takhtar caafimaad. Waxaan leeyahay xarun caafimaad oo guulaysatay. Waxaan ahay aabbe leh qoys wanaagsan oo la jecel yahay. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta hortiina waxaan u imid inaan idiin caddeeyo inaan u taaganahay, inaan ahay musharax u taagan hoggaanka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 2022. Halkaan isuma soo taagin inaan magac ama hanti ka raadiyo madaxtinimada Soomaaliya. Waxaan keliya u imid inaan ka qayb qaato samata bixinta dalkeenna iyo dadkeenna. Walaalayaal, waxaan ka mid ahay dhashii SYL. Waxaan ku soo barbaaray guri lagu qadariyo Soomaalinimada iyo waddan jaceylka. Waxaan aaminsanahay dhaartii ay ku dhaarteen aabbayaasheen SYL oo ahayd inaan la qaadin tillaabo lid ku ah qof Soomaali ah, in la caawiyo dhibanaha Soomaaliga ah, in Soomaalida ay noqdaan dad walaalo ah, in laga fogaado qabyaaladda, in laga fogaado haybta koorka. Waxaan aaminsanahay haddaan taas ku dhaqanno in wax badan noo hagaagayaan maanta. Walaalayaal, waxaan kaloo aaminsanahay in caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan horumarkeenna inay yihiin hoggaan xumo iyo ku takrifal awood dowladeed, qabyaalad oo loo adeegsado dhinac walba, musuqmaasuq baahsan oo lagu boobay hantidii qaranka, aqoon darro iyo xilkasnimo la'aan. Waxaan ahay shakhsi aqoon fiican u leh xallinta caqabadaha aan kor ku xusay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan muddo 31 sano ku soo jirnay xasillooni darro iyo jahawareer siyaasadeed. Waxaan soo marnay dagaal sokeeye, dowlado ku meelgaar iyo dowlado ku meelgaar ahayn. Waxaa la yaab leh waxay Soomaaliya u degi la'dahay. Waxaan nahay dad isku diin, isku dhaqan, isku luuqad iyo isku isir ah. Dalkeenna wuxuu u baahan yahay madax leh aragti fog, dulqaad badan, iskuna wadi karta dalkeenna iyo iskuna wadi dadkeenna kala irdhoobay. Waxaana isku arkaa inaan ahay mideeyaha awooda inuu isku keeno iskuna wado fikradaha kala duwan ee bulshadeenna. Sida keliya aan horumar u gaari karno waa annagoo wada shaqayna, kala shakiga la yska daayo, hardanka qabiil la yska iloobo, og danteenna guud inay oo na midaynaysa inay ka weyn tahay danta gaarka oo na kala geynaysa. Haddii Alla idmo, dowladda aan madaxweynaha u noqon doono waxay howlgelin doontaa barnaamijka siyaasadeed hoos hoos ku qeexan. Barnaamijkayga siyaasadda wuxuu u qaybsamaa siyaasadda gudaha iyo siyaasadda dibadda. Siyaasadda gudaha, qodobka ugu horreeya waa sugidda amniga. Waxaan uga bixi karnaa amni darrada annagoo xoojinna ciidamadeenna qalabka sida oo tayayna, qalabayna. Ciidamadeenna waa inay ka fogaadaan inay ku milmaan siyaasadda.
Waa inay ka kooban yihiin bulshada Soomaaliyeed oo dhan. Waa inay ka yimaadaan gobollada oo waddanka ka kooban yahay. Waa inay leeyihiin hoggaan midaysan. Waxaan kordhinaynaa mushaaraadka ciidamada Soomaaliyeed nooc kasta ay yihiin. Dib u heshiisiin dhab ah aan weli qabsoomin. Walaalayaal, Soomaaliya waxay soo martay dagaal sokeeyo qaraar. Soomaalidii way kala irdhowday, kala shaki badan baa soo dhex maray, wada shaqayntoodii baa yaraatay. Marka waxaa loo baahan yahay shir dib u heshiisiineed oo dhab ah. Dowladdayda waxay ka shaqayn doontaa abaabulka shir dib u heshiisiineed oo doorka dowladda yahay fududayn. Shirkaas waxaa hoggaamin doona hoggaamiye dhaqameed, culumidiin, waxgarad, kuwaasoo ka fog wax kastoo xumaan ah ay ugu horrayso qabyaaladda iyo gobolaysiga. Waxaan abaabuli doonaa shirar ay Soomaalida isku cafiyaan. Qodobka saddexaad waa dhammaystirka dastuurka. Waxaan dhammaystiri doonaa dastuurka qabyada ah sida ugu dhaqsiyada badan, waxaana hirgelin doonaa ku dhaqankiisa si loo gaaro dowlad wanaag. Garsoorka. Waxaan dhisi doonaa garsoor tayo leh oo madax bannaan. Garsoorka waxaan u qoondayn doonaa miisaaniyad u gaara. Garsoorayaasha waxaa la siin doonaa mishaar ku filan si ay uga fogaadaan laaluushka ayna u fuliyaan cadaaladda. Waxaan kaloo ka shaqayn doonaa in la sameeyo maxkamad dastuuri oo hagta howlaha dastuuriga ah. Qodobka shanaad waa doorasho xor iyo xalaal ah. Haddii Alla idmo, waxaan gaarsiin doonaa waddanka doorasho qof iyo cod ah oo ka shaqayda oo shaqadeeda bilaabato 100-ka maalmood oo ugu horreysa xukuumaddeyda. Walaalayaal, qodobka lixaad aan ka shaqayn doonno waa adeegga bulshada. Labada qodob ugu muhiimsan adeegga bulshada iyo waxbarashada iyo horumarinta caafimaadka. Muwaadin walba waxa uu xaq u leeyahay inuu helo waxbarasho tayo leh sida dastuurka ku xusan. Waxaana midaynaynaa manhajka dalka si loo helo dad leh waddaniyad iyo aqoon tayo leh. Waxaana furi doonnaa dugsiyadii farsamada gacanta si aan u soo saarno xirfadayaal awood u heli kara inay maareeyaan noloshooda. Waxbarashada iskuulaadka hoose, dhexe iyo sare ay dowladda leedahay waxay noqon doonaan lacag la'aan. Waxaan kordhin doonaa mishaaraadka macallimiinta. Horumarinta caafimaadka. Waxaan horumarin doonaa adeegga caafimaadka. Waxaan qalabayn doonaa isbitaalaadka iyo waxaan xoojin doonaa waxbarashada iyo xirfadda takhaatiirta ka soo baxda kuliyadaheenna caafimaadka. Si haddii taas la gaaro, waxaa la gaari doonaa in Soomaalida dibadaha u aada caafimaadka inay ka ayna u baahan inay dibada u aadaan. Midnimada Soomaaliya. Waxaan la furi doonaa wadahadal daacad ah walaalaheen Soomaalida Waqooyi, annagoo iska daaweynayna dhibaatooyinkiina soo dhex maray, si dalkeenna loo xasiliyo, nabad waarta loo gaaro. Waxaan la furi doonaa wadahadal cid kastoo diyaar u ah. Dhaqaalaha. Sida aad wada og tihiin, waxaan leenahay dhul ballaaran Oo baaxadiisu dhan tahay 637,657 kilomitir square iyo bad dhererkeedu yahay 3,333 kilomitir. Dhaqaalaheennu wuxuu ku tiirsan yahay saddex qaybood oo ah xoolaha nool sida geela, lo'da, ariga iyo ugaarta, beeraha iyo kalluumaysiga. Sidaas darteed, waxay dowladdaydu awoodda saaraysaa in kobcin iyo horumarin lagu sameeyo saddexda ilood ee dhaqaalaheennu ku tiirsan yahay iyo in la dhiso warshado yaryar oo fududeeya wax soo saarka dalka, kuwaasoo shaqo abuur u noqon doona dhallinyarada Soomaaliyeed. Qodobka sagaalaad waa xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Waxaan xoojin doonnaa wada shaqaynta dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Si daacad ah ay u wada shaqeeyaan, ayagoo tixgelinaya in danta qaran ay ka weyn tahay danta gaarka ah. Xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxaa xakamayn doona ku dhaqanka dastuurka dalka. Siyaasadda dibadda, waxaan xiriir xooggan la samayn doonnaa dowladaha deriska, waxaana la yeelan doonnaa deris wanaag, nabad ku wada noolaansho, faragelin la'aan arrimaha gudaha iyo isweydaarsi dhaqaale, si ay Geeska Afrika u gaarto barwaaqo iyo horumar. Waxaan kaloo xiriir xooggan la samayn doonnaa dhammaan dowladaha adduunka oo jecel nabadda iyo horumarka. Waxaan xoojin doonnaa xiriirka iyo saamaynta aan ku leenahay hay'adaha caalamiga ah sida aan xubinta ka nahay, sida Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo kuwa kaleba. Gunaanud, ugu dambayn, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka codsanayaa inaan isiisaan kalsoonidiinna buuxda iyo codkiinnaba si aan durba u howlgalo samata bixinta iyo horumarka dalkeenna iyo dadkeennaba. Soomaaliya ha noolaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Wuu mahadsan yahay musharax Abuukar Aadan Cabdulle. Haatanna waxaan u yeeraynaa musharax Cabdulaahi Cali Axmed Cadow Cali Gees.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Guddoonka labada aqal ee sharafta leh iyo ku-xigeenadooda, guddiga doorashada labada aqal, mudanayaasha xildhibaanada labada gole, shaqaalaha baarlamaanka, bahda saxaafadda, asalaamu calaykum.